Balse dagaal lama filaana ayaa hal mar waxa uu ka qarxay deegaano hoostaga degmada Buuhoodle oo ku dhow markaasi Qorilugud, Galgal iyo Shangeed eeriyadeeda. Dagaalkaas isaga ahi waxa uu bulshada reer Somaliland ilow siiyey hal mar doorashadii lagu sii jeeday, wuxuuna u soo jeediyey dhanka iyo colaadda amaba dagaalka. Ciidamada Sanaag ka soo dhaqaaqay ayaa waxa ay saaka taagan yihiin ama ay ku soo qulqulayaan deegaanka Buuhoodle. Ciidamada ka soo dhaqaaqay gobolka Sool, gaar ahaan degmooyinka Saraar, Ceel Afweyn iyo sidoo kale meesha lagu magacaabo Kulaalo iyo weliba Guban, ayaa waxa ay saaka ku qulqulayaan deegaanka Buuhoodle duleedkiisa. Magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay u muuqataa xilligan mid hareeraysan amaba la saydarayn doono. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta uu muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa maanta gurmadkii ugu cuslaa oo goobaha dagaalka gaadhay, iyo sidoo kale guud ahaan beelaha Isaaq oo colaadda si buuxda u qaatay. Dhammaan beelaha reer Sheekh Isxaaq ayaa colaadda si buuxda ula qaatay beelaha Dhulbahante, waxaana la filayaa dhulkan in uu ka dhaco dagaal baahsan, islamarkaasna aan waxbaba reebin. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiiba. Saaka waxaa ciirciiraya, waxaa ciidamo iyo maleeshiyaad meel walba isaga soo gurmaday la ciirciiraya duleedka magaalada Buuhoodle, halkaas oo muddo dheer beeluhu ay iskaga dilayeen si teelteel ah dad markaasi isdaba joog ah, isla markaasna aano qabiil iyo dhul ballaadhsi ku saabsan. Dhanka beelaha Dhulbahante ayaa mar walba waxay ku baaqayeen nabad, iyaga oo haddana intaas samaynaya gaade iyo markaasi in ay dad dilaan. Beelaha Habar Jecla ayaa guud ahaan waxaa u soo gurmaday beelaha reer Sheekh Isxaaq guud ahaan. Dhanka hawdka xagga Somali State amaba Kililka Shanaad ayaa waxaa ka yimi ciidamadii ugu tirada badnaa uguna cuslaa. Ciidamadaas oo gaadiid shacaba wata, sharikadaha ganacsiga ah ayaa la arkayay gaadiidkooda oo magacyadoodu uu ku xardhan yahay, islamarkaasna iyaga oo daabulaya maleeshiyaadka iyo ciidamada gurmadka u ah degmooyinka Qorilugud iyo deegaanada Shangeed. Dhanka kale, magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa colaadan hadda laga dareemay markii ugu horreysay. Xilligii hore ee dagaalka Laascanood uu socday, dagaalka Laascanood idaacadaha iyo social mediaha iyo warbaahinta unbaa lagala socday, balse magaalooyinka Somaliland inta badan dagaalkan colaad ahaan loogama dareemayn, wax diyaar garow ah lagama samaynayn, wax gurmad ah isaga haba sheegi. Warka ayuunbaa magaalooyinka waaweyn lagala socday. Iyo maanta dagaalkii miyuu dhacay? Maanta wuu socdaa, maanta ma socdo dagaalkii, waa la kala nastay, waa laysu nasanayaa. Calaa kulli xaal, dagaalkan hadda muddada 3da maalmood ah socday ayaa wuxuu soo kiciyey inta badan bulshadii reer Somaliland soo jeediyey. Inta badan bulshada reer Somaliland ama guud ahaan shacabka reer Somaliland waxay ku mashquulsanayaan doorasho. Doorasho ayaa loo jeeday, balse dagaal lama filaana ayaa hal mar waxa uu ka qarxay deegaano hoostaga degmada Buuhoodle oo ku dhow markaasi Qorilugud, Galgal iyo Shangeed eeriyadeeda. Dagaalkaas isaga ahi waxa uu bulshada reer Somaliland ilow siiyey hal mar.
Doorashadii lagu sii jeeday, wuxuuna u soo jeediyey dhanka iyo colaadda amaba dagaalka. Ciidamada Sanaag ka soo dhaqaaqay ayaa waxa ay saaka taagan yihiin ama ay ku soo qulqulayaan deegaanka Buuhoodle. Ciidamada ka soo dhaqaaqay gobolka Sool, gaar ahaan degmooyinka Saraar, Ceel Afweyn iyo sidoo kale meesha lagu magacaabo Kulaalo iyo weliba Guban. Guban haddii aad maqashid waa dhulka buuraleyda xeebta u sii jeeda ee u dhexeeya markaas gobollada Sanaag iyo Saaxil. Dhulka u dhexeeya ciidamo ka soo dhaqaaqay ayaa waxa ay saaka ku qulqulayaan deegaanka Buuhoodle duleedkiisa. Magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay u muuqataa xilligan mid hareeraysan amaba la saydarayn doono. Badan inta ay colaadani socotay ilaa iyo dagaalkii Laascaanood, salaadiinta, madax dhaqameedka iyo musdambeedka Somaliland, beelahaas reer Somaliland ayaa waxa ay ku baaqayeen mar walba in colaadda la joojiyo, islamarkaasna nabad lagu soo dabaalo dhulka. Sidoo kalena mar kasta oo dagaal dhaco waxa uu dhaqankoodu ahaa in markaas lagu soo gebagabeeyo xabad joojin iyo wadahadal. Balse hadda guud ahaan min Hargeysa ilaa iyo Ceeri Gaabo colaadda, shanqarta colaadda ayaa sidaa uga baxday, si siman uga baxday. Dhanka kale, saaxiibayaal, wararka aynu helano ee xogogaalkahi waxa ay sheegayaan deegaanada Qorilugud, Shangeed, Galgal ilaa iyo deegaanada ku teedsan xadka in ay ciidamadani isku dhereriyeen 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay gurmadadii soo kala gaadhaya dhulkaas oo dhinac walba, dhanka Somaliland iyo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, Somali State, labadaba ka soo gaadhayay, islamarkaasna guud ahaan ka kooban beelaha reer Sheekh Isxaaq amaba beelaha Somaliland guud ahaan ka kooban, ayaa waxay isku dhereriyeen jiiddaas ka xigta koonfur, waqooyi ilaa iyo galbeed deegaanka amaba degmada Buuhoodle kaga dhereeran. Sidoo kale waxaa baaq nabadeed soo saaray iyo weliba hanjabaad isa saaran garaadada beelaha Dhulbahante oo iyagu diiday amaba dafiray in ay dagaalkii dhacay ee khasaaraha badan geystay ay mas-uul ka ahaayeen. Garaadada oo ka hadlay magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay sheegeen in xabadda la joojiyey, islamarkaasna ay nabad diyaar u yihiin, balse dadka ayaa waxa ay leeyihiin nabaddani waa midii afka ahayd ee colaaddu si toosa ayay u socotaa amaba dagaal weynihii ayaa hadda la sii gelayaa gobolkan ka dhici lahaa in badanna la saadaalinayay. Garaadka beelaha Axmed Garaad, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, ayaa waxa uu ku dhawaaqay hadal u muuqday in uu khasaaro badani soo gaadhay maleeshiyaadka dhankiisa ka soo jeeda, isagoo hadalkiisa ay ka muuqatay in markan ay diyaar u yihiin nabad, islamarkaasna ku tiraabay waxa aad disheen dad fara badan oo muslim ah, islamarkaasna waxna aan galabsan. Balse sidoo kale waxa aanu sheegin dadka kale ee iyaguna dhanka kale ku dhintay. Qodobadaas iyo kuwo kale intaynu isku soo noqon doonno, saaxiibayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.